Waa ujeedaa dadka dee farxadda ka muuqata, waa la soo baxay, lama kala harin, dhallinyaro, waayeel, haween, xukuumad, baarlamaankii, golayaashii dowladda oo dhan waa lagu dhan yahay. Marka waxaan soo dhowaynaynaa oo farxadnu ah inaan dib halkan ugu soo dhoweynayno madaxweynaha iyaga oo muddo naga maqnaa, haddana noo soo noqday. Guul iyo khayr iyo bashbash baan ugu rajaynaynaa. Dadka waa ujeedaa, saaka waa faraxsan yihiin, farax baa ka muuqda, waxay aad ugu faraxsan yihiin madaxweynahoodii oo soo degaya. Marka madaxweyne, soo dhaweey baanu leenahay, amni inuu ku yimaadana waa rajaynayna haddii Alla idmo. Marka saas ayaanu u nimi maanta meesha annagoo aan kala harin, oo waxa weeyaan muddana hadda ka shaqaynayna qabanqaabada waa ku jirnay, ilaa wiigii lasoo dhaafay waa ku jirnay qabanqaabada dadkii inaannu soo saarno oo madaxweynihii aanu soo dhoweyno. Marka saasaa maanta meeshana keentay, waana mahadsantii.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.